Toobinka madaxana qaabkana loo sameeyaa. Sheekha aad ugu xanuunsanaa madaxa. Madaxa waxaa u maleysaa oo jug badan qaboo kale iyo dhicid badan iyo kufid badan qaboo kale, madoowaada kasoo wada baxay. Waxaa Allah subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu Ilaahay ka caafiyo, Ilaahay ka qaado caajiska haa iyo xanuunkan madaxa uu dareemayo. Sidoo kale waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa dhammaanteena inuu noogu dhigo cibaado oo sunno ahaan ajar Ilaahay noogu wada qoro subxaana wa tacaala. Allah kaa caafiyo, Allah kaa qaado. Toobinka madaxa saana loo sameeyaa oo intaasoo meela la saaraa, inta laskama toobo. Meeshaan toobinka looguma tiragalin, waa laga dhintaa. Laakiin labada dhinac oo dhegta hoosteeda ah iyo beyna katifeenkan waa meeshuu Nebiga iska toobay sal Alla alay slam. Haddaaya soo jiifaan ka tooba meeshaan. Waxaan rajeynaa insha Allah inuu Ilaahay xaajiga Ilaahay ku caafiyo, caafimaad taama oo sariica Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala. Anagana Ilaahay subxaana wa tacaala ajir naga siiyo. Waa xaaji, waa sheekh, waa nin islaamnimada ku ciroobay. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ma naga hadlaynaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku caafinaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa qaadaa caajiska insha Allah. Adigana waxaa u niyeysataa cibaado iyo sunno u niyeyso. Sideedaba mar walba waxaa Ilaahay laga rabaa caafimaadka subxaanah, anagana waxaan laga rabaa dadaalka insha Allah. Allah kugu caafiyo, Allah kaa qaada caajiska ku haayo.